Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa faahfaahin doona wadahadalada la xiriira qorshaha marinka Gaza 24-ta saac ee soo socota, isagoo aan bixin wax xog dheeraada. Sida ay werisay wakaalada Reuters iyo Washington, Israa'iil ayaa horey uga wada hadlay xaaladda Gaza, ay ka mid tahay in la dhiso xukuumad kumeel gaar ah oo ay hogaamiso sarkaal Mareykan ah si uu u maamulo Gaza ilaa xaaladdu ay degto lana gaaro hubka dhigis buuxda. Kadibna waxaa la dhisi doonaa maamul Falastiiniyiinna leeyihiin oo joogto ah. Ilo wareedyo ayaa sheegay in maamulkaasi aanay ka mid noqon doonin ururka Xamaas ama maamulka Falastiin, balse ay ka shaqeyn doonaan farsamo yaqaano Falastiiniyiin ah. Ma jiri doono jadwal rasmi ah oo lagu talagalay muddada uu maamulkaasi sii jiri doono, iyadoo lagu saleysan doono xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhulka. Warbixinada qorshahan lasoo jeediyay ayaa la barbar dhigay wixii ka dhacay dalka Ciraaq sanadii 2003-dii kadib duulaankii Mareykanka, markaas oo Washington ay dhisay maamulku meelgaara ahaa si uu u xukumo dalkaasi. Sida ay sheegtay wakaalada wararka Reuters, dalal kale ayaa lagu casuumi doonaa inay ka qayb qaataan maamulkaas, inkastoo aan la cayimin dalalkaas ama hanaanka ay kaga mid noqon doonaan qaybta maamulka.